Muddo aada u dheer oo Soomaalida ay awrta, fardaha, dibida iyo dameeruhu u ahaayeen gaadiidka keliya ee ay ku safraan, ku guuraan ama ay ku qaataan guud ahaan xamuulkooda, waxaa sannado badan oo ay isticmaalayeen dadyowga dunida kadib lasoo gaadhsiiyey gawaadhi muddo lasoo watay oo tayadoodu ay aada u hooseyso. Waa baabuurtan midigta laga wado oo qaabdhismeedkooda iyo muddada dheer ee lasoo watay dartood sannad walba shilalkooda ay ku nafwaayaan boqolaal qof oo Soomaali ahi. Shirkadda Dahabshiil Group oo isku dayeysa buuxinta baahida Soomaalidu qabto helista baabuur laysku hadlayn karo, islamarkaana uu hooseeyo kharashka ku baxa iibkooda kadib ee dhinaca shidaalka iyo hagaajinta ciladaha joogtada ugu yimaada gawaadhidan lagu wato gudaha dalka, waxa ay dhowaan Hargeysa ka daahfuraysaa macdarkii ugu weynaa oo magaalooyinka Soomaalida keenaya baabuur dunida ku cusub oo markaasuun laga soo saaray warshadii samaysay. Maamulaha guud ee shirkadda Dahabshiil Motors, Cawil Saalax Cabdi, ayaanu weydiinay waxyaabaha gawaadhidan ay soo dejiyeen ay kaga duwan yihiin gawaadhida tirada badan ee hore loo watay.
Nuurdiin, waad mahadsantahay marka hore inaad weydiiso su-aasha. Waa su-aal muhiima oo runtii u baahan in laga jawaabo, si fiican looga jawaabo, laga qanciyo macaamiisha. Yes, baabuur baa qarqisay oo meel laga maro la waayey. Haddaba dhibtu waxa weeye baabuurtan waa baabuur lasoo isticmaalay oo faa'iidadii ahayd laga soo laastay. Dabadeedna dalalkii lagu isticmaali jiray qawaaniin baa jirta baabuurka markuu muddo socdo in dalka aanu ka socon karin sababo caafimaad awgeed. Maadada la yidhahdo carbon monoxide waxa baabuurku xagga dambe ka sii daaya, dhakhaatiir badani waxay runtii ku tilmaameen inay tahay dilaa qofka deg deg u dilaa, siiba dadka waayeelka iyo carruurta. Markaa dalalkii ay lagu isticmaalayay looga soo daadiyey, markaasaa qiimo jaban lagu keena halka. Marka dadku qiimaha jaban bay eeganayaan, sababo caafimaad ka fikeri maayaan runtii. Taa iyadoo laga duulaya, baabuurtanu waxay buuxinaysaa gaabkii bannaan. Ana waxaan u aragnaa baabuur inaanay joogin dalka la isticmaali karo marka laga eego xagga technical iyo farsamada iyo aqoontaan u leenahay. Baabuur dad dalkeenna ku filan oo caafimaadka masalan aan waxyeelayn oo dalka joogtaa ma jirto. Baabuurtan waxa weeye waa baabuur cusub, warshadda hadda ka soo baxday, wakaaladii iibinaysay oo ah Hyundai, Dahabshiil Motors, xiriir toosa waxay leedahay halkii ay ka soo baxaysay, warshaddii ka soo baxaysay. Warshaddii baa laga soo sameeyey. Annagaa dalbana baabuurka, intaasoo baabuur noo soo samee, dabeedna nooca doonayso, modification doonaysa lagu sameynaya oo lagu keenaya. Tikadaan ka soo qaadnaa, baabuur gaaran ka soo qaadnaa, halkan baan keennaa. Qofka nambarka ku xidhanaya waa zero mileage. Waxaan u jeedaa 0 kilometer ayuu socday ama 0 kilometer af Soomaali marka laga hadlayo. Faa'iidooyinka kale ee muhiimka waxaa ka mid ah inuu leeyahay damaan wax la yidhaahdo oo qofkii aanu ka warwarayn bir xumaata oo uu kharash badan ku lumiyo, sida ka dhacda baabuurta mustacmalka ee hadda dalka ka buuxda. Waa 5 sano ama 100,000 oo kilomitr. Haddaad 2 sano 100,000 oo kilomitr ku socoto, macnaha waxa weye damaankii waad soo dhowdhoweysa. Marka damaankaasu waa 5 sano ama 100,000 oo kilomitr, marba kii soo hormara, saasay markaa u dhigan tahay. Waxaan rajaynaynaa inaanu ciladba ku iman baabuurka. Qofku waa inuu 5,000 oo kilomitr ku socdo service sameeyaa. Serviceku waa wax laga baahan yahay, loo baahan yahay in macmiilku si joogtaa u sameeyo oo la yidhahdo ka hortag.
Gaadhigani waa mid ka mid a gaadiidka casriga ah ee ay keentay shirkadda Dahabshiil Motors, waxaana gaadhigan lagu magacaabaa Santa Fe 2019 ama Santa Fe 2019. Waa baabuurka sanadkan uun ka soo baxay warshadda Hyundai ee soo saarta gaadiidka ay shirkadda Dahabshiil dalka keentay oo noocyo badan oo kala duwanah. Injineer Haysam Cabdisalaam oo ka mid ah shaqaalaha Dahabshiil Motors ayaa sharaxaya qaabka ay u samaysan yihiin dareemayaal gaar ah oo shirkaddu ay ku soo rakibtay baabuurkan.
لست بحاجة لأن تفتح الباب لو كان لديك عدة أغراض في يدك ولا تستطيع أن تفتح الباب.
Haddii gacmaha aad ku hayso culays badan, furaha gaadhiguna uu jeebka kuugu jiro, uma baahnid in gacantaada aad ku furto. Gaadhiga laftiisa ayaa dareemaya culayska aad siddo. Kadib albaabka dambe ayaa isfuraya, kadibna isxidhaya. Waa marka furuhu jeebka kuugu jiro ama kaa agdhow yahay.
طبعا سيارات هونداي.
Baabuurta Hyundai waxa ay ka mid yihiin baabuurta ugu tayada fiican ee yaalla dunida oo dhan. Waa baabuur ka kooban noocyo badan, sida baabuurta buuraha loogu talagalay, kuwa saxaraha iyo kuwo aad u dheereeya oo raaxo badan. Waa gawaadhi ammaan ah oo aanad wax cabsiya dareemaynin. Markaaad wadato carruurtaada iyo xaaskaaga, waxaad ku soconaysaa kalsooni ka badan ta baabuurta kale, maadaama gawaadhidan aanay wax ruxana samaynaynin. Baabuurta tirada badan ee halkan lagu wato waa kuwo isteerinka ku leh dhanka midig, taasina waa sababta ay shilal badani u dhacaan.
Gaadhigani wuxuu isteerinka ku leeyahay bidixda. Marka baabuurka aad wadataa uu isteerinka ku leeyahay midigta, dhaqso uma arki kartid gaadhiga raba inuu ku dhaafo. Baabuurkani waxa uu wataa dareemayaal sida bini'aadamka kaaga digaya khatar kasta intaanad gelin. Dadka baabuurtan iibsaday waxaa ka mid ah Suldaan Cabdiraxmaan Saalax Xirsi oo sharaxaya kala duwanaanshaha gaadhigan iyo midkiisii hore.
Gabadhidan la keenaya macradada waxa weye waa wax gaboobay 20 sano, 18, 15 jir weeye, laakiin gaadhigan waa gaadhi aan la dhaqaajin oo cidiba aanay iga horreyn, aniga gacantayda uga horreysayba.
Waxaa kaloo uu sheegay in macdarka Dahabshiil Motors uu u fidiyo adeegyo baabuurku u baahdo oo lacag la'aan ah, halka markii hore uu kharash badani kaga bixi jiray.
Shirkadun baan dhiibaa, wax layga qaada ma jirto, anigu naftadaas baan ku shubaa.
Aaminaad la'aanta ka haysata gawadhida gudaha lagu isticmaalo darteed, dadka qurba joogga ah ee dib ugu soo noqonaya dalka iyo ajaanibta waddanka ka shaqaysa waxaa warwar ka hayay helitaanka gawadhi safar lagu geli karo oo sax ah, laakiin hadda arrintaasi waa ay isbeddeshay.
Runtii waxaan ugu mahadnaqaynaa shirkadda Dahabshiil Group oo isku dayday inay dadkeeda macaamiisheeda u faa'iideyso, kharash intaa lee geliso. Waad arkaysaa meeshan aynu hoos taaganna iminka, dhowaan furmi doonta insha Allah. Malaayiin baa ku baxay. Waxaa loogu talagalay dadka in wax lagu celiyo, looga faa'iideeyo. Dadkaa ka qaalisan lacagta bini aadamkii wax la geliyo. Marka waxaan leenahay qoladii qurbaha ha ka warwarin baabuur. Waxaa laga yaabaa kii Yurub aad kaga iibsan jirtay 50,000 halkan inaad kaga hesho 20. Qofku waxa laga yaabaa Yurub markuu joogo inaanu awoodinba baabuur cusub inuu iibsado. Runtii Yurub waan ka yimi, qorshaheeda waan la socdaa, way adag tahay, baabuurtu waa qaali, laakiin halkan way runtii awoodi karaan inay isticmaalaan, ku raaxaystaan baabuur cusub iyagiyo xaasaskooda iyo carruurtooda.
Macdarka Dahabshiil Motors oo noqonaya midkii ugu horreeyey ee noociisa ah oo soo dejiya baabuur markaas ka soo baxday warshadda ayaa lagu wadaa in maalmaha soo socda laga daahfuro bariga magaalada Hargeysa. Nuurudiin Culijoog, Universal TV, Hargeysa.